Magacayga waxaa la dhahaa Zakariya Moxamed Luqmaan. Gabadha Xabso walaashay waaye. Marka alxamdulilaah, maanta ayaa lasoo helay. Ilaahay baan aan u mahad celinaynaa. Mahadda ka sokow kadib, dowladdanada aad bay noo saacidaysay. Habeen may seexnin, maalin may seexninin, zaa'id ay u dadaashay. Markaan alxamdulilah waa ku mahadsannahay. Alxamdulilah, hadda gabadha waan soo qaadnay, police stationkaan ka soo qaadnay, waxaan keennay isbitaalka. Daawo ayaa ku socoto, baaritaan ayaa ku socda weli, laakiin alxamdulilah way roon tahay. Xogoo maaragtay jirdil iyo waxbaa ka muuqda, marka way roon tahay gabadha, alxamdulilah. Qolada dembi baarista way noo sheegeen inay maaragtay dadkii oo dembigan ka dambeeyey inay maaragtay ay soo qabtaan, ay keenaan. Weli waa gabadha markay noo soo heleen hadda ka bacdi, hadda waxaa lagu daba jiraa si maaragtay lagu heli lahay dadka ka dambeeyey falkan in lasoo qabto ayaa maaragtay aan dowladda ka rajaynaynaa.
Ilaahay baa mahad leh oo maanta alxamdulilah gabadhii oo naga maqneed oo intaas oo maalmood naga maqneed oo saakedan la helay, iyadoo nabad qabto oo jirkeedii dhaawacii ku yaalla ma ogii, iyadoo nabad qabto oo nool oo la helay. Ilaahaygaasa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan oo ducadoodii nagu soo kaalmeeyeen, oo alxamdulilah masaajidiintii iyo waalidiintii iyo qaraabadii ducadiinni Ilaahay aqbalay. Taasaan idiin mahad celinaynaa. Jazaka Allahu khayran aan idin leenahay.
Alxamdulilah, laakiin Ilaahay mahaddiis waa hadda waan soo helnay. Marka waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka rabnaa inay gabadheenna xaqeeda ay noo soo dhalaaliso. Gabadheenna xaqeedaan rabnaa. Gabadheenna cadowaa qaatay, xaasidaa gacanta ku dhegay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ka soo badbaadiyey, laakiin waxaan rabnaa in, maxaa la dhihi jiray, gabadheenna xaqeeda ay hesho. Gabadheenna xaqeedaan u baahannahay. Waa kaas.